Awliye marka la yidhaahdo, kulu man aamana wattaqaa waa weli. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Markii la soo yidhi alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, maxaa ka dambeeya? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka tacriifka weliga ee saxdaa waa kaas wey, ma aha tacriifka suufida ee kharibanoo weligu mararka qaar tacaariiftooda qaar ay gelinahayaan, ay siinahayaanba waxa weeyaan sifat aluluhiya wa sifat alrububiya ay siinahayaan ma aha. Weli marka la yidhaahdo dad gaara ma aha oo hebel iyo hebel, Cabdulqaadir Jilaani iyo Weys Alqarani iyo Zaylaci iyo hebelkaa iyo kuwaasaa awliye ah. May, qof walbo Alla ka baqay, Alla rumeeye waa weli. Cid gaar ahaaneed oo iyadu welinimada kaadh loo siiyey oo iyadoo adduunka joogta kaadh lagu dhejiyo la yidhi weliga waa adiga la yidhi ma jirto. Dadka qaar weli waxay u haystaan dad gaar ahaaneed bay weli u haystaan, sooma? Dad gaar ahaaneed bay weli u haystaan, lagu dabafaylo, la barakaysto, waxa weeyaan mararka qaar la baryo, qabrigooda la dhiso, waxa weeyaan la ziyaarto, la baryo, la daba ordo, la dawaafo. Nacam, waa fahan khaldan iyo fikir khaldan iyo shirkiyaad weeye. Nacam, yaa ka dhalanaya. Wa annahu Alla subxaanahu wa tacaala yuraa, waa la arkahayaa, bilaa inkaarin, inkirid la'aan, fii jannati alfirdowsi, dadku ayagoo ku jira jannat lfirdows dhexdeeda ayay Alla arkahayaan subxaanahu wa tacaala. Alla ayaa jannatulfirdows ku jira ma aha, dadkaa ku jira weye. Dadka ayagoo jannatulfirdows ku jira ayay Alla arkahayaan subxaanahu wa tacaala. Bilabsaari, aragyo ayay ku arkahayaan. Kullun, mid walba oo dadkaa jannatulfirdows ku jira ah, yaraahu wuu arkahayaa, ru'yata alcayaani, indhaha aragtidooduu ku arkahayaa. Ilan aragtidu laba wey, ru'yat alcayn iyo ru'yat alqalbi, soo ma? Tan waa ru'yat alcayaanoo si toosay u arkahayaan. Kamaa ataa, sidii waxaa weeyaan ku imaadayba, fii muxkami alqur'aani, qur'aanka kiisa la sugay, iyo wa fii xadiidi sayidi alanaam, makhluuqa sayidkoodii xadiidkiisa sida ku timid. Min gayri maa shakin, shaki la'aan bay arkahayaan, walaa ibhaamin, iyo qarid la'aan. Ru'yata xaqin bay arkahayaan, waxaa weeyaan ru'yad aragti xaqa ayay arkahayaan. Laysa, ma aha, yamtaruunahaa, kuwa ka shikinahaya may aho, kashamsi, sida qoraxda oo kale ayay u arkahayaan, saxwan, xaal ay tahay mid faydan, saxwan, xaal ay tahay mid qalaalan. Jumladan dambaa fasiraysa. Laa saxaaba, wax daruur ah, duunahaa, sokadeeda aysan ahaanin. Wa khusa, waxaa lagu gooni yeelay, biru'yati, aragtidaas waxaa lagu gooni yeelay Alla jannada lagu arkahayo, awliyaa'uhu, awliyada Alle ayaa lagu gooni yeelay. Fadiilatan, dheeraadsiin darteed baa loogu gooni yeelay. Waxujibuu, waa laga hor istaagay, acdaa'uhu, acdaadiisina waa laga hor istaagay oo aragtidaas nicmada a ma arkahayaan Alla subxaanahu wa tacaala. Halkanna waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala in la arkahayo maalinta qiyaamada. Weliba aragtida waa dhowr nooc weeyaane, midda hadda uu ka hadlahayo waa aragtida ay mu'miniintu ay ku arkahayaan iyagoo jannatulfirdows ku jira. Nicmada ugu weyn ee la siiyana ay tahay inay Alla subxaanahu wa tacaala ay fiiriyaan wejigiisa. Akbar nicma weeyaan, nicmo la siiyo midda ugu weyn. Marka naadimku wuxuu yidhi aragti indheed oo cayaana bay arkahayaan Alla subxaanahu wa tacaala, sida qur'aankaba ku timid, sunnada rasuulkana ku timid calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka marar badan buu ka sheekeeyey, aayado badanna waa loo deliishadaa. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, Rabbigeed bay fiirinaysaa. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, ziyaadadaasoo lagu fasiray ru'yatu lmu'miniina rabbahum, inay mu'miniintu arkahayaan Rabbigood, inay arkahayaan. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, Waladayna masiid, nafsa shay, ayadda hore ayay la macno tahay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ayaddana waa loo deliishadayoo haddii gaaladii lagu ciqaabay inay Alle laga xijaabay, muqaabilka muuminiinta waxaa loogu nicmaynahayaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu istuso, usan iska xijaabin. Waadix? Taasoo Alla ugu nimcaynaya subxaanahu wa tacaala. Axaadiid badan baa ku timid ou ka mid yahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata ana unaasan aw ana naasan qaaluu: ya rasuula Allah, hal naraa rabbana yowma alqiyaama? Waxaa weeyaan, rasuul Allow, Rabbigayo ma arkaynaa maalinta qiyaamada? Markaasaa wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: hal tudaaruuna fii ru'yati alqamari leylata albadri? Qaluu: laa ya rasuula Allah. Qaala: hal tudaaruuna fi الshamsi laysa duunaha saxaab? Qaluu: laa. Qaala: fainakum tarawnahu kadalik. Xadiidu Jariir bn Cabdillaahi Albajali fi saxiixayn kadalika wuxuu leey: kuna juluusa maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, fanadara ilaa alqamari leylata 14 faqaala: inakum satarawna rabbakum cayaanan kama tarawna haada, oo qamarkuu fiirinahaya, laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Yacni qoraxda oo wax daruuroo ka sokaysa aysan jirin, dayaxoo 14aad ah, wax daruuraho waxaa weeyaan ka sokaysanaysan jirin, sidaad u aragtaan baad Alla u arkaysaan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii hadihi alaxaadiid alsaxiixa habatat fi الصaxiixayn wagayrihima. Tashbiiha kashamsi waa xagga aragtida ee shamse iyo Alle layskuma shabahahay, qorax iyo Alle mala tashbiihu ma ahee, waa aragtida. Sida qoraxdaa wax daruuro ka sokaysa aysan jirin aad u arkaysaan, waadix idinku tahay, wax shaki u idinka gelaynin, wax caada uu idinka fuulaynin, sidaasoo kale ayaa aragtida aad Alla arkaysaanna wax caadoo idinka fuulaysan jirin, wax shaki oo idinka gelin uusan jirin. Marka waa labada ru'yo waxa la isku shabahaya, waa labada ru'yo. Ru'yatu waxaa weye ru'yatuhum lishamsi wa ru'yatuhum lirabbihim, labadaa ru'yo wey wax la isku shabahaya. Waadix? Labadaa ru'yo weeyaan. Waxujibuu acdaa'uhu waa luqatu akaluni lbaraakiith. Wuxuu ihi wa annahu Alla subxaanahu wa tacaala yuraa, waa la arkahayaa, bilaa inkaarin, ayadoon la inkirayn, inkirid la'aan lama inkiri karo. Fii jannati alfirdowsi ayay dadku ku arkahayaan, jannat lfirdows dhexdeeda, bilabsaari, aragyo ayay ku arkahayaan. Kullun, mid walboo dadkaa jannatulfirdows ku jira oo muminiinta ah, yaraahu wuu arkahayaa ru'yata alcayaani, aragti dhab ah, ru'yata alcayaani, indhaha aragtidoodu arkahayaa. Kamaa ataa, sidii ay waxaa weeyaan, kamaa ataa, sidii ku timid, fii muxkami alqur'aani, qur-aanka kiisa la sugay muxkamkoon mutashaabiha ahayn, wa fii xadiidi sayidi alanaami, makhluuqa sayidkooda xadiidkii sida ku timid, min gayri maa shakin, shaki la'aan, walaa ibhaamin, iyo qarin la'aan toona. Ru'yata xaqin bay arkahayaan, aragti xaq ah. Laysa, ma aha, yamtaruunahaa, kuwa ka shakinahaya ma aha ru'yadaasi, ka shamsi, qorax xaalay la mid tahay, saxwan oo qalaalan oo daruuri waxba aysan saarayn, laa saxaaba, wax daruur ah, duunahaa, sokadeeda aysan ahaanin. Wakhusa, waxaa lagu gooni yeelay, biru'yati, aragtida, awliyaahu baa lagu gooni yeelay. Awliye marka la yidhaahdo, kulu man aamana wattaqaa waa weli, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Markii la soo yidhi alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, maxaa ka dambeeya? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka tacriifka weliga ee saxdaa waa kaas wey, ma aha tacriifka suufida ee kharibanoo weligu mararka qaar tacaariiftooda qaar ay gelinahayaan, ay siinahayaanba waxa weeyaan sifat aluluhiya wa sifat alrububiya ay siinahayaan ma aha. Weli marka la yidhaahdo dad gaara ma aha oo hebel iyo hebel, Cabdulqaadir Jilaani iyo Weys Alqarani iyo Zaylaci iyo hebelkaa iyo kuwaasaa awliye ah. May, Qof walbo Alla ka baqay, Alla rumeeye, waa weli. Cid gaar ahaaneed oo iyadu welinimada kaadh loo siiyey oo iyadoo adduunka joogta kaadh lagu dhejiyo la yidhi weliga waa adiga la yidhi ma jirto. Qof walbo Alla ka baqay, toosan, sharcigiisa ku toosan, Alla ka cabsanahaya, diintiisa qabsaday waa weli. Wantaha alkalaam. Dadka qaar weli waxay u haystaan dad gaar ahaaneed bay weli u haystaan, sooma? Dad gaar ahaaneed bay weli u haystaan, lagu dabafaylo, la barakaysto, waxa weeyaan mararka qaar la baryo, qabrigooda la dhiso, waxa weeyaan la ziyaarto, la baryo, la daba ordo, la dawaafo. Nacam, waa fahan khaldan iyo fikir khaldan iyo shirkiyaad weeye. Nacam, yaa ka dhalanaya.